Fiiri, YouTube-kan isbuucii hore ayaa sameeyey. Wax copyright aan ku jirtaan muuqaalada waxa aan soo geliyo dhan waa filmo, marka laga reebo muuqaalka ugu horeeyo oo hadda copyright ka saaran. Kaasna waxaa waaye hees waaye, ma fahmin? Xataa laguma haysto muuqaalka, laguma haysto. Waxaa lagu haystaa hees aan adeegsaday. Haddaa rabo hadda remove waa ka dhigi karaa heesta, soo ma fahmin? Waa ujeedaan, audio waaye, filimka laguma haysto. Marka muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaa kaa ballan qaadaa in YouTube-ka caadi aa usoo geliso filimada adigoo wax copyright aadan ka baqaynin. Marka aa isku dayin marka inaa, maxaa la yihahdaa, muuqaalka aa u gudbiso. Muuqaalkan wuu dheeraana, ma fahmino? Dad badan hadda waa usii sheegaya, muuqaalkan wuu dheeraana. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhammaysato. Idinka ay ka codsada muuqaal aan la jarjarin, aan boobsiis ahayn, inaa yani idiin soo gudbiyo. Haddii aad jarjartaan, micnaheedu waxaa waaye YouTube-ka yani muuqaalkan dad kale uma sii gudbi doono, anina wax dambe kama hadli doono. Marka dhammaysta muuqaalka. Stepkeena koowaad waxaa soo degsan doonaa Chinese TikTok. Sidaa waad ognahay, Chinesku ma isticmaalaan YouTube-ka aniga aan isticmaalno, ma isticmaalaan TikTok aniga aan isticmaalno. Waxay isticmaalaan iyaga TikTok u gooni ah, YouTube u gooni ah, any platform oo u gooni ah. Facebook aan isticmaalayno wax u dhigma ayay isticmaalaan. Marka waxaa stepka koowaad ka dhigaynaa inaan soo dejino TikTok Chinese. TikTok Chinesekana TikTok Chinese kuma qorne, waxaa ku qoran Red Note. Hawalwelin, linkigiisa anaa kusoo dhigi doona qaybta descriptionka, meeshaas ka degso. Sidaas kaga diiwaangelina. Marka waxaa nagula baahan yahay in aan Google accountkeena aan ku kicino iyo lambarkeena aan ku darno, waa qasab waaye. Marka Google accountkeena continue ku dhaheynaa. Marka Googlekeena ku xirno kadib, lambar ayuuna weydiinaya, lambarkeena ayaan kusii xireynaa. Waa iska diiwaangelina hadda, waa ujeedaan, laakiin wuxuu dhan waa Chinese waa. Sidee ku fahmaynaa? Marka isdeji, muusana xalku ahay. ChatGPT-ga ay soo galo kadib, waxaa ku qortaa yani "how to say in Chinese yani film recap" oo kale, ama af Soomaaliya waxay ku weydiin kartaa sidee yani af Chinese lagu dhahaa khulaasada filmada. Waa ila fahantano? ChatGPT marka af Chinese ayuuna sii doonaa. Af Chinesekuuna siiyo ayaan qaadanaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa qaybta searchinka applicationka Red Note-ka. Waxaa ujeedaan marka applicationka hadda sidaa TikTok caadiga camal noo soo qabana, waxweyn maahan. Kadibna waxaa ku leenahay paste ayaa ku leenahay. Mujeedaan oo hadda filimo lasoo khulaaseeyey oo af Chinese lagu soo khulaasiyey ayaa hadda noo soo baxaayo. Muusoo hadda marka niyadaada waxaa iska leedahay, haddii meeshan wax laga soo dejiyo ama haddii YouTube laga soo dejiyo, maxay dhaamaan? Ama ninkan wuxuuna barayaa sida filmaanta loo soo xado oo dhowna copyright uu kugu dhici karo. Horta hore farqi weyn u dhexeeya haddii YouTube-ka aad kasoo dejiso iyo haddii inta aad kasoo dejiso. Haddii inta aad kasoo dejiso, sharci waxaa u leedahay in muuqaalkaas haddii YouTube-ka aad geyso, adiga qofka ugu horeeyo, haddii muuse kale kaa hormar ma sheeginaani, laakiin haddii adiga aad geyso, qofka ugu horeeyo geeyo oo Soomaali u bedelay haddii aad tahay, yani YouTube-ku sharci baa u leedahay inaa u doodo, sababtoo ah luqadda Chineska ayaa kasoo bedeshay, af Soomaali ayaa u bedeshay. Kow, platform oo yani aan ku jirin yani platformada yani sharciyada kuwada jiro maahan aad kasoo qaada, platform kale ayaa keentay, transformation aa samaysay, value aa ku dartay, ma fahmino? Sharciyaa u leedahay. Ilaa hadda qof yani copyright lagu qabta ma jiro, kumanaan qof aa adeegsadaan, ma fahmino? Adi marka copyright eed ha ka baqinbo. Maybe waxaa laga yaabaa filinkaas in yani uusan u furnayn movie recap, yani in la khulaasayo dhan aan loo ogoleyn. Filmada qaar waxaa jiro aan loo ogoleynbo in yani khulaaso lagu sameeyo. Kaas ma sheegin, laakiin haddii marba uu khulaaso uu furan yahay, sharci waxaa u leedahay haddii aa yani aa ka soo qaadato applicationkaas Chineska, aa keento application yani YouTube-ka oo af Soomaaliya u bedesho, in muuqaalkaas 100% uu kaagayay. Taa meeshaas ayaan kaga hareynaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa marka inaan soo degsano filimka diyaarsanaa ee khulaasada ah. Haddii applicationka waa kasoo dhex dejinaa dhahdo, yani watermark iyo waxaas ayaa ku raacayo. Haddana badanaa filmada qaar uma furna inaa yani download aa soo dhahdo. Marka waxaa sameynaya copy ayaa dhehaysaa. Copy markaa dhahdo, waxaa imaanaysaa Google Chromekaaga ama Safarigaaga, waxa aa isticmaasho. Kadib websitekan isagana waxaa soo dhigi doonaa qaybta descriptionka haddii aa magaciisa weyso. Red Note ayaa la yidhaahdaa websiteka. Waa websiteka ugu horeeya ee kuu soo baxaya. Markaa magacaas qorto, waa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa muuqaalkii aa soo qaadata ayaa paste ku leedahay, si automatically muuqaalka ayaa ku degayo. Hadda muuqaalkeena oo nadiif ah ayaa waxaan ku haysanaa gallerygeena. Marka waxaa nagula baahan yahay marka in muuqaalkaas aanu bedelno luqadda af Soomaaliga. Marka stepyo kale ayaa maraynaa, nala soco, hanaga harin.
Hal mid ayaa idinka iloobay: haddii aa iPhone isticmaalayso, muuqaalkaaga caadiga oo galleryga kugu jiro waxaa ka dhiganaysaa, yani files ayaa ka dhiganaysaa. Dadka iPhoneka wato way yaqaanaan. Haddii aa yani Samsung wadatan, waa caadi, waa sidaada caadiga ayaa sameynaysaa, laakiin majorityga dadka yani iPhoneka wato waxaa u fiican inay files ka dhigtaan. Marka save to files ayaa leenahay si hadhow muuqaalkan uu file ahaan uu noogu soo baxo markii aan luqadda ka bedeleyno. Hadda waa ka dhigan, waa ujeedaan. Marka websitekan magaciisa waa adag yahay, isagana waxaan iisoo dhigaynaa qaybta descriptionka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Google Chromekeena ayaan waxaa waaye soo furanaynaa, websiteka kusoo furanaynaa. Kadib wuxuuna keenayaa meeshan ayuuna keenayaa. Meesha aan ka hadlayno waa kana. Waxaa leedahay click, kadibna waxaa waaye choose files ayaa leedahay. Hadhow photo iyo library waa dhihi kartaa, laakiin hadda files ayaan leenahay, sababta fileska ayaa ka fudud inuu hore kasoo yani qaado. Hadda waa ujeeda, wax badan mana ayaan qaadan, laakiin hadduu muuqaalka ahaa lahaa muuqaal ahaan, waqti badan oo naga qaada lahaa, ma fahmino. Marka hadda processing oo bilaabaya si automatically, waxaa waaye luqadda Chineska ay meesha kusoo qormayso. Hadhowna yani saas ayaa u copy garanaysanaysaa, waana qaadanaysaa. Waa ujeedaan, yani scriptigii af Chineska ah oo diyaarsan ayuu markaa noo sameeyey. Marka waa copy garaysanaynaa uun, waxaana aadaynaa ChatGPT geena si toosa. Muuqaalka lama jarjaraayo, hore ayaa idinkugu sheegay, waa itus oo itaabsii si clean ah, markaa iska gudbin. Marka hadda ChatGPT gena ayaa joognaa. Waxaa leenahay "Change this perfect Somali". Badanaa yani isku day in yani ChatGPT-ga luqadda afka Ingiliishka inaa ugula hadasho. Yani luqadda Ingiliishka ayuu si fiican u fahmaa, jawaabo fiican markaas ayuu ku siinaya. Haddaarta Soomaali waa ugula hadli kartaa, laakiin waxaan ka jeclaa inaan luqadda Ingiriishka aan yani uga yani ugula hadlo, Soomaaliga xataa uga dhumay. Hadda ujeedaan, wuxuuna siiyey af Soomaali fasiixa oo ku saabsan yani scriptigii aan u dirnay. Laakiin dhibka jir waxaa waaye time stamps ayuu ku daray ama yani waqti ayuu ku daray mujidin. Waqtiyadaasna waxaa dhehaynaa remove ayaa dhehaynaa oo ka saar ayaa dhehaynaa, oo waxaana siisaa script nadiif ah. Ujeedna hadda remove time stamp ayaa leenahay, waqtiyada ka saar, waxaana siisaa script nadiif ah oo hadhow yani aan u bedeli karno voice, maxaa yirahdaa, over oo AI ah ama text to speech oo AI ah. Marka hadda waa ujeedaan, wuxuuna siiyey script nadiif ayuuna siiyey. Waa copy garaysanaynaa marka scriptigan oo waxaan geysanaynaa website-keenii. I don't know, afaraadna amrona, shanaadna amrona, anigu maskaxdeeda waxaa waaye way ka baxday meesha amreynay. Kolley waxaa waaye website kamid ah websiteyada aan processkan ku fulinayno ayaan aadi doonaa. Websitekaasna waxaa la yihahdaa Speechma ama Speech MA. Speech MA dadka badanaa way yaqaanaan, voice over ka sameeyo. Waa free weeyaan, wax lacaga maahan. Waxaana maalinkii ku samaysan kartaa unlimited yani voice over oo yani adin una hadaalin weeye. Marka meeshaan timaado, waxaa yani ka dooranaysaa luqadda Soomaaliya, meesha qoran tahay all language. Marka markii aad ku cusub tahay, wuxuu yani ku dhahaa xayeysiintan daawo. Marka xayeysiintan yaraa iska daawanaynaa, sakimada markay dhamaadaanne qalad ayaan iska saareynaa. Okay, hadda marka waxaa ka dooranaynaa all languages ayaan ka dooranaynaa. Marka all languages aan ka doorano, waxaan kasii dooranaynaa luqadda afka Soomaaliga. Marka af Soomaaliga ayaa meelahan ka raadinaynaa. Hadda af Soomaaliga waa helnay. Af Soomaaliga markaa ku dhufano, waxaa kasii dooranaynaa Muuse oo ah ninka u hadlaa yani voice overada aad maqashaan. Marka scriptigeena ayaa meeshaan paste ku leenahay, kadibna lambarkan meesha ku qorano ayaan yani meeshaan kule ku qoreynaa, kadibna generate ayaa dhehenaa. Si automatic leh codkeena ayaa noogu samaysmaayo. Waa isla sugaynaa marka ilaa uu ka samaysmaayo codka. Waxa uu qaadanayo hal minute ka badan ma ahan. Marka waxaa waaye hadda codkeena uu noo samaysmay, waan soo degsanaynaa. Kadibna waxaa isla ekeysiinaynaa muuqaalkii noo diyaarsanayo oo luqadda Chineska ahaa iyo codkeena ayaan waxaa waaye isla ekeysiinaynaa. Marka downloadska ayuu galayaa. Waxaan leenahay intaadan dhinarta hore muuqaalka ay kusii diyaarso CapCutka soo dhow ah, yani share le aa ugu soo dhahato. Marka muuqaalkeena ayaan CapCut kusii diyaarsanaynaa. Muuqaalkeena CapCutka noogu sii diyaari, noo soo qaad. Marka codkeena isagoo diyaarsan share le kusoo dhahay bis CapCutka ujeedaan. Marka si yani automatically ayuu codkeena noogu yimid. Inta yar qoraalka textiga ama qoraalka meesha ku qoran Leeqari yani geesaha madow ayuu noqonaya hadhow xalkeeda anaa hayo. Marka don't worry, codka inta yar oo aamusnaanta ah ka jar, isla ekeysii. Marka intaa waa process yar oo yani aan isla ekeysiineyno. Marka waa boobsiineyno hadduu Ilaa yidhahdo. Geesaha madowsaa blur uu bedesho, meeshaas ay ku qoran tahay background ku dhufo, kadibna blur kasii dooro. Waxaa waa ujeedaan geesihii madooba way kaa baxeen. Hadda marka muuqaalkiina waa yani ready oo waa noo diyaarsan yahay, wax noo dhiman ma leh. Keliya inaan yani aan save gareyno, kadibna aan CapCutkeena CapCut kulahaa CapCut haddaa ka qaado war waa wareeray qabta. Waxaa waa inaan geysano TikTokeena, aan maxaa la yidhahdaa mataqaana meeshaas aan dhigano. Hadda almost waa noo save gareysmay. Markana geey maxaa la yidhahdaa TikTokeena. TikTokan hadda aan tusi rabo isigana waxaa sameeyey wax aan week dhameen. Hadda meequu marayaa? Iska qiyaasa, wuxuu marayaa 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 300 oo followers. Marka muuqaaladan dab waaya, dadka way rabaa inay daawadaan, ma fahmin? Muuqaaladan shortiga adi haddaa rabtid muuqaalo dheerdheer waa sameyn kartaa, ma fahmin? Meesha hadda ay tusaay muuqaal 13 minute, 20 minute, 40 minute, wax walba waa ka helaya, ma fahmino? Yani YouTube le maxaa la yidhahdaa maan, ma fahmin? Hadda ani muuqaalkan for example oo waxaa idinku tusay meesha laga helo. Marka 13 minute, 14 minute, any yani nuuc waa ka helaya, ma fahmino? Laakiin hadda ani muuqaalkeena yani waa shorti oo hadda TikTok ayaan ku tijaabinaynaa. Muuqaalka waa dhigna, waa jeedaan, 700 oo qof ayaa daawatay. YouTube-kana idinka ay arkaayo ayaan dhigayaa, haddii uu copyright qabanayo iyo haddii kaleba idinka waxaa waay indhihiina ku arkaayo. Hadda waa kanaa muuqaalkii, waxaan ka dhigaynaa YouTube size. Hadda maadaama aan u edit gareynay TikTok size, yani waxaan ka dhigaynaa muuqaalka yani 16 by 9 ayaan ka dhigaynaa. Kadibna YouTube-kan ayaan dhigaynaa. Maxaa la yidhahdaa, magaca waxaa iskaga qoraynaa yani nin film, nin awood gaara leh, tusaaloo kale idinka ay idinku tuso yani. Laakiin hadhow adiga waxaan magaca iskaga qorin, wax ummadda ay soo search gareyn karto, ay soo raadin karto ku qor, ma fahmin? Oo description ku dar, tags ku dar. Haddii marka maxaa dhahdaa intaas sameyso, post ayaa dheheen. Aniga muhiimadan waxaa waaye inuu yani copyright inuu nagu dhacayo in kale inaan fiirino. Haddii aan idiin sheego marka sababta aan TikTok yani YouTube-kan aan weli jabay oo aan muuqaal usoo dhigi waayo, waxay tahay qalad weyn ayaa sameeyey. Qaladka weyn aa sameeyey waxay ahayd waxaan soo dhigay yani film aan loo ogoleen in wax khulaasaha lagu sameeyo, ma fahmino? Marka maalmaha kowaad YouTube-ka way watay, labada maalin ugu horeysay muuqaalkayga dadka wuu tusaayay. Hadda wuxuu saaray wax lahay shadow ban, oo ah in muuqaalkayga qofna uusan tusin. Mooye saacad 2000, 3000 anoo wato ay arki leedeen, soo ma fahmin? Maxaa la yidhahdaa, qorshahii ugu weynaan wuxuu ahaa markaan YouTube-kaas 2000 aan gaarsiiyo inaan yani muuqaalka aan soo sameeyo. Laakiin waxaa nagu dhacday qadar weyn ah oo yani muuqaal aanan ka fiirsan in yani loo ogoleen yani khulaasay in kale ayaan iska soo dhigin anigoo baaritaan ku sameyn. Marka muuqaalka ChatGPT weydii, muuqaalka ma loo ogolaya khulaasay in kale yani dheh, kadibna waxaa waaye soo khulaasayso, ma fahmin? Wax copyright ha ka baqin. Hadda intaa warka wadnay, waa kanaa ujeedaan, muuqaalkii wuu dhigmay. Wax copyright ama wax cilada ma ka aragtaan? Waa maya. Marka waxaa waaye sidaas ayaa sameynaysaa. Haddii muuqaalkan uu noqdo muuqaal wax uun aa ka faa'iiday, like saar, asxaabtaadan u share garay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Peace and love, guys.